Usoo baxaynaa, derbiyadaan soo jabsanaynaa, bannaankaan imaanaynaa, madaxweynahan runta u sheegaynaa. Ma hubaysnin, la dagaalami mayna, laakiin runtaan u sheegaynaa.
Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadaysa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caatifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaaba lagaa dhiganin.
Marka koowaad horta waan ku faraxsannahay in xukuumaddii shacabkan Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo run ahaantii ay ka tabanayeen in waktigii loogu talagalay oo sharciga ah inuu soo gebagaboobay, oo Soomaaliya ay u garatay inay ummaddan u adeegto inuu soo gebagaboobay. Run ahaantii horta marka koowaad waan ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa, waan sugi lahayna. Waxaa waaye maalmaha ka haray sanaday nala ahaayeen. Hadda waxaan rajaynayaa madaxweynahana waxaan maqlayaa isagoo leh waxaa waaye waa sanad kalaa ii haray. Marka waxaan leenahay madaxweyne, sanadka kaloo kuu hore sheegaysaa waa inaan joogo jecliyaadii adugu aad hore u sheegaysay. Waa wax rabitaankaada ku saabsan, wax Soomaali ka imaada ma ahan. Soomaali kuuma aysan garan. Dastuurka aad sheegaysana goorma adigaa qortay? Anagu ma ixtiraafsan. Anagu waxaan kuu naqaanaa madaxweynihii hore. Waxaad noogu jirtaa qaanadda ay ku jiraan ninka la yidhahdaa Sheekh Shariif iyo Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo raggii kaloo kasii horreeyey ay ku jiraan. Qaanadaas waad laga bilaabaa maanta noogu jirtaa. Waxaad ka mid tahay madaxweynihii hore. Filadaas waxaad ku joogi kartaa inaad inta aad sugayso madaxweynaha xilka wareeji lahayd. Soomaalina ha u diyaar garowdo inay doorato ciddii kale oo mateli lahayd sanadaha soo socdo. Marka waxaa leenahay, mudane madaxweyne, hadalkaad sheegaysaaho waa midkii shalay adigu aad bannaanka ka sheegaysay. Wuxuu la mid yahay hadalkii shalay aad bannaanka ka sheegaysay ahaa oo aad leedahay Farmaajo waxaad la mid tahay gabaraad kala tagteen nin ilma ka dhalaayo, gabadhaas ninkaasaad la mid tahay aad lehed. Marka waxaan ku leenahay annaguna maanta gabadhii aad kala tagteen oo sheegaysay ilmaha ka dhalin, bannaanka soo istaag, doorasho u diyaar garow, bannaanka soo istaag. Iyo wax kale meesha lagu sheega ma jiraan. Intii aad shalay sheegaysa haddaa shalay xaqu dirireed, annaguna maantana xaqii baan aaminsannahay. Runta inaan kuu sheegnaan rabnaa. Madaxweyne aan doorana baad ahayd, waqtigii wuu soo gebagaboobay, laakiin lagu doortay oo Soomaaliya kuu garato oo 4 sano ahayd. Bannaanka soo istaag, tartan haddaa kalsooni qabta. Haddaada qabina, anigo iga raalli ahaada dhee, bannaankaas ku bax. Waa mahadsantahay. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Madaxweynaha waxaa leenahay, adigu dib isu dhegeysa, adaa jawaab isugu filan. Hadalladii aad shalay sheegaysay dib u dhegeyso. Shalay waxaa tiri dastuurkaanu aniga ima quseeyo, xukuumadda iga dambeeya oo la falgelaa. Dib u dhegeyso. Shalay waxaa tiri ninkii 15-ka May markay dhammaato waa in ninkii bedeli lahaa joogaa, kaama hayna iyadana. Dib u dhegeyso. Haddii 4ta sano dhammaato wuxuu la mid yahay nin oo gabaray kala tagay ilma ka dhalaayo, ayadana dib uga fiirsaan leenahay. Waxaa dib isu dhegeyso. Marka madaxweyne uma baahnaba maanta wax loo soo hindiso, asagaaba isu hindisaba, asagaa mar hore isu hindisa. Marka waxaan leeyahay Soomaalina waxay diyaar u tahay inay xukuumaddan oo waxyaaba badan laga tabanayo. Annagu qaabkan isaga bixinaa, wax kaloo u baahannaha male. Waxaan u baahannaha keliya xukuumaddan dhibaatooyin baan ka tirsanaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed xorriyaddii baa gacanta ka baxday, dhulkii baa saasa loogu ciyaaraya, ummaddii aa meel kasta ka cabanayso. Yacni xitaa waxaa gacanta ka baxay oo iyaduna gacanta oo hadda aan gacan ku jirin gobonimadii waddanka aan gacan ku jirin. Somaliland baa hadda arkayna xataa oo Yuhuudda aqoonsatay oo ninka safiiro loo soo magacaabayo. Marka run ahaantii gobonimadii waddanka xitaa gacanta ka baxday. Iska daa adigu muwaadiniinta gudaha ku ciqaaban markii laga soo tago, gobonimadii guud ee waddanka oo lama taabtaanka ahayd baa xitaa gacanta ka baxday. Sidaa daraaddeed waxaa leenahay, mudane madaxweyne, ummaddan Soomaaliyeed way ku dhibsadeen, iyagoo saas haddana way kuu dulqaateen. Waqtigii lagugu talagalay way kuugu dulqaateen oo sharcigaa inaan lagaa farfarin oo adigu aadan eersan. Marka sidaa daraaddeed waxaa leenahay gacantaada eerso, laga bilaabo xilligaa waqtigaaga wou dhammaaday, madafalada bannaanka ka soo deg. Dabcan mucaaradka waxaa waaye horta cid qof Soomaaliyeed ama mucaarad ha ahaado ama shacab Soomaaliyeed oo ama dhulkoodii la burburiye ha ahaato ama cid kasta cid kale oo tabasho qabto Soomaaliya ha ahaato, cid loo diidi kara inay bannaan baxdo horta totally-ba ma jirto. Laakiin madaxweynaha waxaa lagu ixtiraamaya maalmaha u harsan oo waxaa la islaa madaxweynuhu iyousan adinka idin eersan ousan dhihin ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqey waayo oo wax ka qaba waayo ousan idin dhihin inta maalin u dhiman yahay, intaas baa la islahay. Marka haddii madaxweynuhu oo waqtigiisii loogu talagalo Soomaaliya u galato oo 4 sana oo soo dhammaaday, haddee annaguna bannaanbaxayaasha cabashada aan qabnaba shalaba waan qabnay, asagaan ixtiraamayna isla waqtiga u harsana waqtigiisaas ka magaciisiiniyo uu eersan. Hadda maanta nama eersan doono. Bannaanka u soo baxaynaa, derbiyadaan soo jabsanaynaa, bannaankaan imaanaynaa, madaxweynahan runta u sheegaynaa. Ma hubaysnin, la dagaalami mayna, laakiin runtaan u sheegaynaa. Hadda maantana waxaan rajaynayaa ciidamada amniga iyo ninka la yidhaahdo dhammaan qaybaha kala duwan ciidankana waxaan rajaynayaa inaysan madaxdii hore u kala aysan u kala eexan. Xasana waa madaxdii hore mid kamida laga bilaabo xilligan.
Sheekh Shariifna waa madaxdii hore mid ka mid a xilligan inaysan u kala eexan oo cadaalad u sameeyaan. Waa dhammaan waa shacab Soomaaliyeed, inay waxaan rajaynayaa ay cadaalad u sameeyaan, dhexda u soo dhigaan gogosha. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay baaba hadda iskale subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimo soo kordhay oo ah ku xadgudub shuruucdii waddanka lagu xadgudbayo, wasaaradaha qaarkood ay ku xadgudbayaan, kutumasho sharci ayuu maanta ku saabsan yahay shirkan, gaar ahaan ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed shuruucdiisii in lagu tunto oo maxaa la yidhaahdahay yacni faragelin aan innaba caadiyahayn lagu sameeyo ayay maxaa la yidhahdaa shirkan maanta ku saabsan yahay. Haddii aan hore u guda galo, waxa waaye iskaashatooyinka waxaa la aas-aasay 1973-dii. Waxaa lagu aas-aasay xeer lambar 40 ayaa lagu aas-aasay. Isla markaas waxay hoostagi jireen wasaaradaha, oo urur kastoo iskaashatooyinka ka midu wuxuu la shaqayn jira, uu shaqa wadaag la ahay wasaaradaha. Isla markaas haddana xeer lambar 41 ayaa wax looga bedelay laguna toosiyey. Maxaa la yidhaahdahay loo sharcigaas ayaa maxaa la yidhahday haddana wax looga bedelay. Waxaa laga maaragtay madax baneeyey oo laga qaaday wasaaradihii. Waxaa lagu dhisay xeer lambar 9 ayaa waxaa sharci lambar 9, xeer maahan, waa sharci lambar 9, sharci lambar 40, sharci lambar 41, sharci lambar 9 ayaa 1980-kii lagu madax baneeyey oo ay ku madax bannaysay dowladdii markaa jirtay. Madaxweynihii markaa joogay ayaa faafinta rasmiga ku soo saaray, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ayadoo halkaas joogto oo iskaashatooyinku ay yihiin urur bulsho dhaqaale dhisan oo madax bannaan ay yihiin, ayaa waddanka waxaa ka dhacay burburkii dhacay uu ka dhacay. Bacdamaa waddankii soo kabtoo dib laysugu soo noqday 2016-kii, teeramka Xasan Sheikh oo maxaa la dhahay kan ka horreeyey, isu soo noqoshadaas 2016-kii waxaa la horgeeyey baarlamaankii, waxaa la horgeeyey golihii wasiirada ee Cumar Cabdirashiid. Ayaguna way soo ansixiyeen, sidii bay u soo ansixiyeen. Waxaa ka dambeeyey dowladdii Farmaajo xilligii Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa dhacday in xadgudub lagu sameeyo hantidii ururka iskaashatooyinka qaranka. Ayadoo taas laga duulaayo ayaa golaha wasiirada iyo fadhi ka qaateen waxaa laga soo saaray in iskaashatadu ay tahay urur madax bannaan, ka madax bannaan wasaaradaha dawliga, ka madax bannaan hantidooda, tasarufkeeda, maamulkeeda, dhowristeeda, aruurinteeda, wax ka beddelkeeda, wax kudariddeeda inay iyadu madax bannaan tahay. Waa xukuumaddan hadda taagan oo Xamse Cabdi Barartii ka horraysay ee Maxamed Xuseen Roble, ayadoo saasoo sharciya oo shuruucdeeda iskaashatooyinka institutionkooda ou dhisan yahay, waxaa yimida dhallinyaro yaryar oo haddaan koynaya oo rabto inay faraha la gasho ayaa timiday. Gaar ahaan wasaaradaha ma wada ahan, laba wasaaradooda ka mida ayaa culayska iyo culaabtu ka jirtaa, laba wasaaradood. Hadda haddaan maxaa la yidhaha isku duubno wixii oo dhan, wasaarada aanaan arkin ama kuwa xataa nala shaqaynayo oo aanaan maaragtay calaaqaad fiican oo naga dhexeeyey, inaan iyo isku duubno, aan dhammaantoor isku hadlayno, waa dhibaato waaye. Dhibaatada ugu weyni laba wasaaradood ay ka jirtaa oo hadda sharciga inay ku tuntaanay farageliyaan shuruucdii waddanka u soo libisto u diyaarsan waa laba wasaaradood. Waxaan rabnaa marka maanta shirkaynu wuxuu ku saabsan yahay marka koobaad in shuruucda waddanka la ilaaliyo dhammaanteed, si gaar ahaaneed shuruucda iskaashatooyinka qaranka in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo aan maxaa la dhahay cidaan ehel u hayno aysan faragelin. Madaxweyne xeerow faafin rasmiga ku soo saaray usoo ansixiyey, dee ciddii wax ka bedeli karto madaxweyne waxuu soo saaray wax ka bedeli karto waa la yaqaanaa. Ma ahan wasiirna, ma ahan agaasimana, ma ahan. Waxaan rabnaa marka shuruucda in la ilaaliyo, midnimada iyo wadajirka waddanka la ilaaliyo, Dadka kalsoonidiisa, isku duubnidiisa la ilaaliyo, mucaarad iyo qaylo iyo buuq aan la abuurin, xasarad aan la kicin, dadka aan, maxaa la yidhahday, aan wax loo dhimin sharafkooda iyo maaragtay yani maaragtay xuquuqdooda aan wax loo dhimin. Taas haddaan ka gudbo, waxaan maanta u nimida halkan. 4 sano ayaa u dhammaatay xukuumadda hadda jirto. 4-taa sano sidaanaa dhibaatada nolon kugu hayaa. Maalin kasta waa soo taagannahay, idaacadahaan soo taagannahay, cabashaan jeedinaa. Waxaan dhahnaa, war madaxda qaranka aan helno, hadday madaxweyne tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, bal aan maalin uun saacad ka mida wakhtiga Ilaahay aan idin aragno. Ma waysan ahayn dadkii annaga madaxda noo ahay? Ma waanaan ahayn dadkay madaxdu u ahaayeen? Waa arrintaas, waa arrin isweydiin mudan. Waa weynay maalin ka mid a 4 sanaa u dhammaatay oon saan u taagnay halka ay ku shaqaynayaan xafiismanka horu. Haddii hadda la cabiro, 1 kilomitir ma dhamo, 1 kilomitir ma dhamo halka xafiisyadooda ku yaallaan iyo halka xarunta iskaashada ku taallo. Mitirka kilomitirka u dhexeeyo 1 kilomitir ma dhamo. Meesha ay degan yihiin maaragtay golaha wasiirada oo Xamse Cabdi Hore ou fadhiyo ku shaqeeyo xafiiskiisa iyo Xasan Sheekh 1 kilomitir nooma jiraan. Waa tana halkaan dirisanna. Iyadoo saas tahay ayaan maalin walba cabasho taagannahay idaacadaha hortooda oon meediyaha sii marsiinayna: war aan maalin uun idin helno, saacad ka mida saacadaha aan idin helno. Dadkii aad xukunteenaan ka mid nahay, dadka xuquuqda idinkulahan ka mid nahay, dadka waddanka rabaan horena wax ugu qabteen, haddana diyaar u ah inay wax u qabtaanaan ka mid nahay. Waxaa dhacday oon dhowr jeer idinla wadaagnay waxqabadka iskaashatooyinka ooy hay-adaha qaranka wax ka soo qabteen ay wax ka dhisteen, sida gobolka Banaadir oo kale. 16-kii Xasan Sheekh markuu yimid oo madaxweynaha ahaa, gobolka Banaadir ay dhiseen iskaashatooyinku, asagaa shahaado gudsoonsiiyey. Waxaa cajiiba maalintaan kuu baahanahay inaan ku waayo, maalintaad ii baahan tahana aad rabto inaad heshaan wax kula qabno. Waa cajiib. Marka annaga nalama waayo maalinkii naloon baahan yahay. Daaqadaynu waxay la eg tahay calaa qadar, waa nala helaa. Laakiin waxaan la'nahay maalinkaan annaga baahannahay oo amba sharci lagu xadgudba ka cabanayno, amba yacni maaragtay tasarruf qaldan aan ka cabanayno, maalintaasaan la'nahay cid wax nala qabato oo nala gurmato. Waxaa dhacda hadda ka hor garaashkan halkan ku yaallo yaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhacday in aan bannayno, fariinaana ku bannayno. Fariin saan amarka u qaadayna u jilacsanaa. Fiiri, fariinaan ku bannayno. Maadaama aan fariin ku bannayno, maxaan filanaynay? Waxaan filanaynay in maadaama aan saas wax u qabanayno oo saas u taagannahay, codsi aan gudubsannay inaan helno. Waa la'nahay ilaa waaga codsiga aan gudubsannay. Waxaan rabnaa marka, waxaa iiga dambay doono, maxaa la dhahay, dadkii kaloo maaragtay madaxda iskaashooyinka ah iiga dambay doono. Marka halkaasaan kusoo gaabinaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan helno. Mudan ra-iisul wasaare, 24 saac, 48 saac waxay kugu naqataba, iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed inaad hor timaado oo ay ku arkaanay rabaan. Codsigayna waa intaas. Madaxweynaha qaranka wax badanaan raadinay. Waxaa laga yaabaa duruuftu inay u saamixi weysay, waxaa laga yaabaa in shaqooyinku bateen, laakiin kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Maalinta qiyaamaha dadka wax laka weydiinayo oo uu mas-uulka ka yahay inaan ku jirno, asaguna ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.